Saddex qiyaamaha Ilaahay lama hadlo oo ma daahiriyo oo cadaab kulul bay leeyihin. Saddexdani waa maxay? Waa saddex qof oo wixii laga filayay waxaan ahayn la yimi. Nabigu wuxuu leeyahay shaykhun zaan, oday zinaystay. Oday dhowrsani baa laga filayay, iyo inuu dumarka u arko carruurtiisi iyo hablihiisiyo kale inay la mid tahay, iyo inuu dhowrsanaadaa laga filayay. Shahwo eridaana ma hayso. Walidaalika isagoo da'daasa haddana haddii loo taag waayo, kaasi kuwaan aakhiro guulaysanayn buu ku jiraa. Shaykhun zaan buu nebigu yidhi. Wuxuu kaloo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wa caa'ilun mustakbir buu nebigu yidhi, midaan faqiiroo waxba haysanoo kibray. Dee nin dowlad haysta iyo madaxa iyo lacagle iyo kuwa kibirka waa laga filayaa. Faqiir hadduu kibro ka war, nimaan waxba haysanin hadduu kibro oo isqaadqaado, kaasina waa waxaan loo filaynin. Kan waa laga yaabaa. Bani aadamku waa qooqaabaa Ilahay, waa kibraa markuu arko isagoo kaaftoomay, isagoo amarkiisa wuxuu yidhaahdaba la fulinayo, ama wuxuu doono samayn karoo lacag haysta.